Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee min suurati Tawba. Yactadiruuna ilaykum idaa rajactum ilayhim qul laa tactadiruu lan nu'mina lakum qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum. Aayaddaasuu ka bilaabanayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaddan wuxuu nagu leeyahay: yactadiruuna, munaafiqiintu way kuwaan ka haray duulaanka Tabuuko oo munaafiqiinta ah way soo cudurdaaranayaan, ilaykum xaggiinna ayay u soo cudurdaaranayaan buu Ilaahay yidhi. Idaa rajactum, markii aad u soo laabataan, ilayhim xaggooda. Qul u dhe Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa tactadiruu, ha cudurdaaranina, lan nu'mina lakum, annagu idiin rumayn mayno cudurdaarka aad ku qowlaysaan. Qad nabba'ana allaahu, Ilaahay baa noo sheegoo noo khabray, min akhbaarikum, akhbaartiinna iyo arrintiinna Ilaahay baa noo sheegay oo noo qabray, xaaladdiinna nooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala. Wasayara allaahu, Ilaahayna wuu arki doonaa, camalakum, camalkiinno. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiinna iyo arrintiinna aad samaydaan oo dhan caalim buu ku yahay. Wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna waa arki doonaaho waa loo waxyoo doonaa. Humma turadduuna, waxaa laydiin soo celinayaa dabadeed, ilaa caalimil ghaybi, shayga naga maqanoo qaybkaa Ilaaha ku caalimka ah, washahaadati, shayga noo xaadirka ah, shayga xaadirka ah oo xaadirka ah oo muuqda Ilaaha ku caalimka ah. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idiin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camalfala. Sayaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaranayaan buu Ilaahay yidhi, billaahi, Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum, adinkay idiin dhaaranayaan, idanqalabtum ilayhim, xaggooda markaad u soo gadoontaan, litucriduu canhum, xaggooda inaad ka jeesataan darteed bay idinkugu dhaaranayaan. Fa acriduu canhum, xaggooda ka jeesta. Innahum ayagu rijsun, qurun weeye. Wa ma'waahum, makaanu dumankooduna jahannamu, waa naarta jahannamo. Ilaahay naga badbaadiye. Waa la amaalmariyo, jahannabaa lagu amaalmariyey, jazaa'an amaalmarin, bimaa shay baa lagu amaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna, munaafiqiintu way dhaaranayaan buu Ilaahay yidhi, lakum, adinkay idiin dhaaranayaan, litardow canhum, xaggooda inaad ka qanacdaan ood ka raadi noqotaan daraaddeed bay u dhaaranayaan. Fa in tardow canhum, xaggooda haddii aad ka raadi noqotaan, fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa cani alqawmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta xaggooda Ilaahay kama raadi noqonayo. Al acraabu, kuwa ree baadiyaha ah oo munaafiqiinta ka mid a ayaa ashaddu darnaasho badan kufran min kufrin, xagga gaalnimadka, iyo wa nifaaqan min nifaaqin, xagga uurku gaalnimadka munaafiqnimadka ah. Waajdaru, ayagaa ku xaqnimo badan oo ku owlaysan allaa yaclamuu, inaysan ogaanin, xuduudda maa shay xuduuddiisa ansala allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, calaa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa uu ku soo dejiyey. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, waa mid ogaan badan, xakiimun, oo xikmad badan. Wa min al acraabi, ree baadiyaha waxaa ka mid ah, gaalada munaafiqiinta ah oo baadiyaha deggan waxaa ka mid ah, man ruux yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu ou bixinayo maqraman, qaan iyo khasaaro iyo baad laga qaaday buu ku xisaabinaya. Wayatarabbasu, oo haddana waxa weeye suganaya oo waxa weeye idinla gaadaya, bikum adinka, bikum addawaa'ira, bikum adinka idinla suganaya, addawaa'ira, musiibooyinka wareegaya. Calayhim, dushooda alla way ahaato daa'iratu sawi, xumaatadii wareegaysay, ama suu'i, xumaatadii wareegaysay, daa'iratu sawi ama daa'iratu suu'i. Wallaahu, Ilaahay, caliimun, waa mid ogaansho badan. Ilaahay waa mid ogaansho badan oo wax walba oo la samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku caalim. Waxaan rabaa, wallaahu, Ilaahay, samiicun, waa mid maqal badan, wax walboo lagu qowlow maqlayaa, caliimun, oo ogaansho badan. Dadka baadiyaha deggan dad wanaagsan baa ku jira oo mu'miniina. Wa min al acraabi, reer baadiyaha waxaa ka mid a, man ruux yu'minu rumaynaya buu Ilaahay yidhi, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe.
Oo wayatakhidu ka samaysanaya maa shaygii yunfiqu uu bixinayo qurubaatin dhowaanshayaalo cindallaahi ilaahay loogu dhowaado, iyo wa salawaati rasuuli, Nabi Muxamed ducooyinkiisa waxyaabo lagu gaaro ayuu ka dhiganayaa sadaqadiisa. Alaahoy baraarugee, innahaa nafaqadaa ay bixinayaan mu'miniintu qurbatun dhowaansho weeye, lahum ayagay u tahay. Sayudkhiluhumullaahu, ilaahayna wuxuu gelinayaa fii raxmatihi naxariistiisa. Ina Allaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Waasaabiquuna kuwii hormareen oo khayrkiiyo islaamka iyo iimaanka u soo horreeyeen, saabiqiintaasu al awaluuna soo horreeyeen oo khayrka u soo horreeyeen, oo min almuhaajiriina muhaajiriintiiyo wal ansaari ansaarba ka mid ah, iyo waladiina qoladii ittabacuuhum ayaga raacay biixsaanin wanaagna ku raacay oo waddadoodii wanaagsaneed raacay, radia allaahu canhum, ilaahay baa xaggooda ka raadi noqday. Wa raduu canhu, ayaguna rabbi xaggiisay raadi ka noqdeen. Wa acadda lahum, ilaahay wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso taxtahaa hoosteeda al anhaaru webiyaalkii afarta ahaa, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jannaadka abaddan weligood. Daalika nicmadaa la soo sheegay alfawsu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu ee weyn. Wa minman xawlakum, kuwa gaararkiinna ahaaday magaalada Madiino gaararkiinna kuwa deggan bay ka mid ahaadeen oo minal acraabi reebaadiyaha ah, reebaadiyaha gaararkiinna deggan munaafiquuna kuwa munaafiquuna, iyo wa min ahlilmadiinati magaalada Madiino dadka jooga qayb ka midana munaafiqiintay ka mid ahaadeen buu Ilaahay leeyahay, kuwaasoo maraduu weliba haddana ku muruxsanaaday oo ku madax adkaaday cala annifaaqi munaafiqnimadka, kuwaasoo laa taclamuhum aadan ogayn Nabi Muxamedow. Naxnu annagabaa naclamuhum og, sanucadibuhum kuwaa waanu cadaabaynaa, maratayni laba goor baanu cadaabaynaa. Humma yuradduuna waxaa loo soo celinayaa dabadeed ilaa cadaabin cadaab, cadaabkaasoo cadiimin aad u weynin badan. Wa aakharuuna kuwo kale mu'miniintii baa laga sheekaynayaahe oo ayaguna duulaankii Tabuuka ka haray oo mu'miniina, ictarafuu waxay qirteen bidunuubihim dunuubtoodii bay qirteen. Wa aakharuuna kuwo kale kuwaasoo ictarafuu qirteen buu Ilaahay leeyahay bidunuubihim ayaga dunuubtooda qirteen, khaladuu waxay ku dheeheen oo isku qaseen camalan camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, iyo wa aakhara mid kale kaasoo sayi'an xun, camal wanaagsan iyo mid xun bay isku qaseen. Casallaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba calayhim inuu dushooda ka toobad aqbalo ayuu Ilaahay mudan yahay. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahayba inuu toobadooda aqbalo. In Allaha ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan oo raxiimun raxmad badan. Khud qaad Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam min amwaalihim xoolahooda xaggooda waxaad ka qaaddaa sadaqatan sadaqo, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso oo wa tusakiihim aad ku kobcinayso ood ku dahirayso ku siyaadinayso bihaa sadaqada aad ku dahirayso xoolahooda, bihaa amwaashoodii iyo kulligood aad ku dahirayso, dunuubta ayaga aad uga dahirayso, sadaqada aad uga dahirayso. Wasalli duceey calayhim dushooda u duceey. Inna salaataka ducadaada ama inna salawaatika qirada abicamarka ducayaalkaagu sakanun raxmad weeye lahum ayagay raxmad u taha buu Ilaahay leeyahy. Wallaahu ilaahay samiicun waa mid maqlid badan, wax walboo lagu dhawaaqo Ilaahay maqlaya, caliimun ee ogaansho badan. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala anna Allaaha ilaahay huwa ilaahay yaqbalu tawbata toobada inuu aqbalo min cibaadihi addoommadiisa xaggooda ka aqbalo, oo waya'khudu sadaqaati sadaqooyinka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaado. Wa anna Allaaha ilaahay huwa ilaahay attawaabu waa midka toobad aqbalidda badan, alraxiimu ee raxiimka oo raxmadda badan ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum. Waqul nabi Muxamedow waxaad tidhaahdaa icmaluu camal fala, fasayara allaahu dadkii waxaad u tidhaahdaa camal fala, fasayara allaahu ilaahay wuu arkayaa camalakum camalkiina, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna wuu arkayaa. Ilaahay waa arki doonaa camalkiisa, rasuulkiisuna waa arki doonaay.
Waalmu'minuuna mu'miniintuna way arki doonaan. Wasaturadduuna waxaa laydiin soo celinayaa ilaa caalimilqaybi, shay walboo naga maqan ilaaha ku caalimka ah, washahaadati shayga noo xaadirka ah oo noo muuqdana caalimka ku ah. Fa yunabbi'ukum ilaahay wuxuu idiin warramayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wa aakharuuna kuwa kale murjowna ama murja'uuna waa la dibdhigay liamr, kuwo kaloo ayaguna duulaanka ka haray waa saddexdii saxaabiye, waxaa loo dibdhig waa la dibdhigay liamrillaahi ilaahay xukumkiisaa loo dibdhigay daraaddeed. Imaa yucadibuhum saddexdaa ilaahay inuu cadaabo, wa imaa yatuubu ama ilaahay uu ka toobad aqbalo mid weeye, waana laga toobad aqbalay. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan, xakiimun oo xikmad badan. Munaafiqiinta waxaa ka mid a waladiina kuwii ittakhaduu samaysteen masjidan masjid samaysteen, diraaran dhib dartii u samaysteen, iyo wa kufran gaalnimo daraaddeed, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina mu'miniinta la kala geeyo, iyo wa irsaadan kuurgelid iyo dhufays daraaddeed liman qof lala dagaalamo ee loo dhufays noqdo, limanna iyo wa irsaadan oo liman u sugnaaday, macnaha kuurgal daraaddiis ayay waxa weeye u sameeyeen oo liman ruux ou macnaha dhufays ka dhigto xaaraballah ilaahay la dagaalamay iyo wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisaba min qablu ay qabla binaa'ihi intaan la dhisin masjidkaa. In aradnaa wala yaxlifunna dheh, haddii ayaga la su'aaloo la yidhaahdo war maxaad u dhisteen, waxay odhanayaan wala yaxlifunna dhaarteene oo dhaarteene, in aradnaa maa aradnaa annagu ma aanaan doonin bay leeyihiin, ila alxusnaa midii khayr maahane wanaag maahane wax kale annagu ma aanaan doonin. Wallaahu yashhadu ilaahay baa mara ka ah innahum ayagu lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin ilaahay markhaati buu ka yahay. Laa taqum ha istaagin nabi Muxamedow fiihi masjidkaa abaddan weligaaba. La masjidun masjid, masjidkaasoo usisa la aasaasay oo la dhagax dhigay cala taqwaa cabsida dusheeda lagu aasaasay, min awali yowmin maalin markii ugu horraydoo la dhisayaba ayaa xaqu xaqnimo badan an taquuma fiihi dhexdiisa inaad istaagto. Fiihi waxaa ku sugan masjidkaa rijaalu niman, nimankaasoo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu in ay dunuubtoo dhan iska dahiriyaan. Wallaahu ilaahay yuxibbu almudahhiriina kuwa xumaanta iyo dunuubtiiyo nijaasta iska dahiriya ilaahay baaba jecel subxaanahu wa tacaala. Afaman ruux asasa aas-aasay oo dhisay bunyaanahu masjidkan dhismadiisa calaa taqwaa cabsi dusheed oo minallaahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin raadi noqosho, miyaa khayrun khayr badan amman mase ruux baa khayr badan ruuxaasoo assasa aasaasay bunyaanahu masjidka dhismadiisa calaa shafaa jurufin god qarkii macnaha ku aasaasay, godkaa jurufka ahoo haarin dumi raba oo hadda sii dhacaya oo dhici raba oo fanhaara markaa dumay bihi ruuxii dhisayabuu la dumay fii naari jahannama naartii jahannamo ayuu kula dumay. Wallaahu ilaahay laa yahdi alqowma qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina qoomka daalimiinta ilaahay ma hanuuniyo. Laa yazaalu ka suulin maayo bunyaanuhum dhismadoodu alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan shaki ka suulin maayo oo fii quluubihim qalbiyaalkooda ahaaday, ilaa an taqataca in ay googo'do mooyee quluubuhum qalbiyaalkoodu. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan oo xaaladda munaafiqiintuu la socdaa, xakiimun oo xigmad badan oo wax walbuu maamulaba xigmad ku sameeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa darsigaanan sidiisaba caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94aad ee suuradda la yidhaha suuratu tawba ama suuratu baraa'a, aayaddeeda 94aad buu ka bilaabanaya. Waxaannu hore uga soo hadalnay in badan gaaladii munaafiqiinta ahayd oo nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad u dhibi jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay yactadiruuna way cudurdaaranayaan munaafiqiintu, ilaykum xaggiinnay u soo cudurdaaranayaan. Kuwaa duulaanka Tabuuko ka haray oo munaafiqiinta ah Way kuu soo cudurdaaranayaan adig iyo asxaabtaada, Nabi Maxamedow. Idaa rajactum ilayhim, xaggooda markaad u soo laabataan oo safarka iyo jihaadka aad ka timaadaan bay soo cudurdaaranayaan. Qul waxaad u tiraa: laa tactadiruu, ha cudurdaarannina, waxba cudurdaara aniga macnaha waxa weeye ha ii sheeginina. Lan nu'mina lakum, idiin rumayn mayno, hadalka aad ku qowlaysan ma idinka aqbalayno. Qad nabba'ana allaahu, Ilaahay baa noo sheegay, min akhbaarikum, akhbaartiinna iyo arrintiinna iyo akhbaarta aad samaydeen, waxyaabaha axwaashiinna oo dhan ba ah Ilaahay baa noo sheegay. Qad nabba'ana allaahu min akhbaarikum, akhbaartiinna iyo arrimihiinna o dhan waa naloo sheegay. Qalbigiinna waxa ku jira oo munaafiqnimo iyo xumaana waa naloo sheegay, Ilaah baa noo sheegay ku dhe nabiga Ilaahayo. Wasayara allaahu, Ilaahayna wuu arki doonaa, camalakum, camalkii aad samaydaan, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa. Hadda ka bacdi xitaa haddii aad xumaataan iyo haddaad fiicnaataanba, bal inaad munaafiqnimada ka soo laabataan, inaad ku sii taagnaataan, Ilaahay baa xaaladiina la soconaya. Ee rasuulkiisuna waa arki doonaahoo Ilaah baa u waxyoonaya nabigana calayhi salaatu wasalaam. Haddii adduunyada aad ka tagtaan, huma turadduuna, waxaa laydin celinayaa ilaa caalimi alghaybi, shayga qaybka ah Ilaaha ku caalimka ah, waashahaadati, shayga noo muuqda Ilaaha ku caalimka ah. Ilaahay baa xaggiisa laydin celinayaa. Ilaahay yaclamu sira waalcalaaniya walaa takhfaa calayhi khaafiya. Fa yunabbi'ukum, Ilaahay wuxuu idin warramayaa, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Wax kasta ood soo samaydeen Ilaahay baa markaa idiin warramaya, oo markii laydinsoo hortaajiyo acmaashiinnii laydinku amaalmariyo, Ilaahay baa waxaad samaydeen idiin warramaya, waa idinku amaalmarinayaa aljazaa'a alcaadila. Midda kale, munaafiqiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sayaxlifuuna billaahi, wax ka kitaab badan Ilaah bay ku dhaaranayaan, lakum, adinka idiin dhaaranayaan buu Ilaahay yidhi, idanqalabtum ilayhim, xaggooda markaad u soo gadoontaan, markii dagaalka aad ka soo laabataan ood u timaadaan buu Ilaahay leeyahay. Munaafiqiintu way dhaaranayaan oo cudurdaar beena bay sheeganayaan, kitaabna way ku marayaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin dhaartaana waxa weeye idanqalabtum ilayhim, markaad u soo gadoontaan bay dhaaranayaan xaggooda, litucriduu, si aad uga jeesataan, canhum, xaggooda. Waxay doonayaan in aad ka jeesataanoo aad iska dhaaftaan oo aadnaan waxba dhibaataa u geysanin. Fa acriduu canhum, xaggooda ka jeesta buu Ilaahay yidhi, icraada maqtin wa ijtinaabin, oo adinkoo u caraysan oo ka fogaanaya. Wa khalluuhum wamakhtaaruu lianfusihim min alkufri waannifaaq, munaafiqnimadooda ha ku taagnaadeena ka wareegsada. Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: yuriidu tarka alkalaam wassalaam, ha la hadlinina oo ha salaaminina looga jeedaa. Sababta looga jeesanayu Ilaahay noo cileeyo wuxuu yidhi: innahum ayagu rijsun, munaafiqiintu waa qurun, qurun bayba la mid yihiin. Waa likhubsi baadinihim, qalbigoodaa nijaasaysan. Wa ma'waahum, meeshay u dunmi doonaan, masiiruhum ilaa jahannama, wa ma'waahum, makaanu dubankoodu jahannamo weeye. Ilaahaanu ka magan galnay. Markii ay dhintaan oo adduunka laga wado, guriga ay degi doonaan oy ku hoyo doonaan oo u soo dunmayaan sida hooyada loogu soo laabto waa naarta jahannamo. Ilaahay baa sidaa ku amaalmariyey. Jazaa'an, amaalmarin, bimaa shay baa lagu amaalmariyey, kaanuu ay ahaayeen, yagsibuuna, kuwa shaqaysta. Munaafiqnimadii adduunyadaa lagu amaalmariyey, camalkii xun iyo dunuubtii ay sameeyaan baa lagu amaalmariyey. Mar labaaduu Ilaahay soo celiyo wuxuu yidhi: yaxlifuuna lakum, munaafiqiintu way idiin dhaaranayaan, litardow canhum, xaggooda inaad ka raadi noqotaan daraaddeed bay idinkugu dhaaranayaan. Fa in tardow canhum, xaggooda haddaad ka qanacdaan ood ka raadi noqotaan, fa ina Allaha laa yardaa cani alqawmi alfaasiqiina. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yardaa, kama raadi noqonayo, cani alqawmi alfaasiqiina, qoomka faasiqiinta Ilaahay raadi ka noqon maayo haddii adinku aad ka raadi noqotaan buu Ilaahay leeyihi. Fa ina ridaakum laa yanfacuhum, waxba ku tari mayso, lianna Allaha saakhidun calayhim, Ilaah baa u caraysan, Ilaahay ka raadi noqon maayo. Marka Ilaahayna dadka faasiqiinta ah, cani alqawmi alfaasiqiin, raadi kama ahan. Al acraabu, munaafiqiinta kuwooda gaaladii munaafiqiinta ahaa, kuwooda wax maqlaya oo wacdiga iyo tarbiya ku barbaaray, culummadii ay asxaabtii arkayo, kitaabka Ilaahay maqlayo, sunnadii rasuulka maqlaya calayhi salaatu wasalaam, bay-adaa wanaagsan ku dhex barbaaray, iyo kuwooda baadiyaha jooga oo faankiiyo kibir ka batay oo waxa weeye wax tarbiyaa iyo tartiiba aan lahayn Oo iska barbaaray bilaa saa'isin walaa mu'adib, ku barbaaray faqad nasha'uu kamaa shaa'uu, ku barbaaray libucdihim can mushaahadati alculamaa wa macrifati kitaab illah wa sunnati sayidi almursaliin, kuwaas adlaqu lisaanan bilkufri min munaafiqi almadiina. Gaalnimada iyo dembiga waxaa la yidhi waa uga daran yihiin siday ugu dhawaaqayaan ama ugu dhiiranayaan gaalada nabiga magaalada Madiina la deganeed, kuwa baadiyaha deggan baa ka sii xumaan badan. Maxaa yeelay qofka baadiyaha deggana waa qof qallalan, laakiin waa qofka gaalka ah oo diin lahayn oo aan diin maqlin waa qof qallalan oo halkaasuu joogaa weeyi. Al acraabu kuwa reer baadiyaha oo munaafiqiinta ah, acraabka waxaa la yidhaahdaa ahlulbadwi, waa kuwa baadiyaha dega, waxay ka soo hor jeedaa ahlulxadar, dadka magaalada deganna waa de waxa weeye waa kuwaa weeye. Marka kuwaani waa kuwa baadiyaha degan. Al acraabu reer baadiyihii ayaa ashaddu darnaansho badan kufran min kufrin xagga gaalnimadka, ay ashaddu kufran wa acdamu nifaaqan min ahli alxadar, kufran min kufrin iyo wa nifaaqan min nifaaqin xagga munaafiqnimadkaba ayagaa kuwa magaalada degan uga daran. Wa ajdaru, maxaa yeele qalbigooda aad u qallalan, ahlu khayrka iyo salaaxa iyo liahli alkhayr wasalaaxna ma ayba arkaanba. Wa ajdaru ayagaana ku habboon oo ku owlaysan allaa yaclamuu in aysanba ogaanin xuduudda maa ansala allah, ilaahay wuxuu soo dejiyey xuduuddeeda calaa rasuulihi oo ku soo dejiyey axkaamtii iyo shareecadii iyo dhammaan culuumtii la soo dejiyey oo dhan maba ka warqabaanba. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ku oga, ayagaaba ku awlaasho badan aysan ogaanin. Wallaahu ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan oo khalqigiisa ku cilmi badan, xakiimun oo xigmad badan oo sancadiisa ku xigmad badan. Wa min alacraabi reer baadiyaha waxaa ka mid ah man ruux baa ka mida yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu oo bixinayo maqraman, dayn buu ka dhiganaya, dayn laga qaaday, baad laga qaaday, wax dayn ahaan looga qaato oo soo mag la yidhi, ama macnaha ganaax la saarayba uu ku xisaabinaya. Waxaa ku jira gaaladan reer baadiyaha munaafiqiinta ah kuwa bukhala ah oo juhalo ah oo aad u dhib badan, oo shaygii laga qaadoo la yidhaha ku bixiya jihaadko sadaqeeya, ilaa afkii islaamka sheeganayaani bay waxay odhanayaan waa wax annaga qaraama wa khasaara ay ku xisaabinayaan. Maxaa yeele waxa weeye ajir inuu ka raadsado ixtisaab u bixin mayo, falaa yarjuu lahu thawaaban, thawaabba ka rajayn mayo. Markaasuu wuxuu ku xisaabinayaa shaygaa laga qaado, munaafiqu wuxuu ku tirinayaa baad laga qaado oo kaleeto. Amaa mu'minku wuxuu bixiyo wuxuu aaminsan yahay asagu naftiisa inuu ka qaaday, naftiisana u qaado, aakhiro ay uga horraydo. Amaa gaalku waxaan uu bixinayo munaafiqa ah qalbiga ilaa mu'min kama ahane, wuxuu aaminsan yahay in laga xoogay oo baad ahaan looga qaaday oo ganaax ahaan loo saaray oo meeshaa uu ku khasaaray, qaraama ayuu u aaminsan yahay. Hadda waxaan rabaa maqram ayuu u aaminsan yahay. Hadda maqramka waxaa la yidhaah waa min alqaraam baa asalkiisa laga soo qaato, waa lusuumu shay baa la yidhi. Wa min alacraabi ree baadiyaha waxaa ka mid a man ruux yatakhidu samaysanaya maa shayga yunfiqu uu bixinayo maqraman baad iyo ganaax la saaray buu ku xisaabinaya, oo wayatarabbasu haddana idinla gaadayo idinla suganaya bikum adinka addawaa'ira, musiibooyinka daa'irooyinka ahoo wareega ayuu sugayaa. Wuxuu leeyahay hadda mar oon bay macnaha dhibaato dadkan ku dhici doontaa oo dhibkan sadaqadan ay ku weydiinayaan idinkala hari doonaan. Ilaahay wuxuu yidhi calayhim, waa duca calayhi baa la yidhaahdaa, calayhim dushooda allaha yeelo daa'iratu sawi ama daa'iratu suu'i, sida qirada abicamarka, balaayadii xumeed iyo musiibadii xumeed oo wareegaydu cadaabkiiyo halaagga aheed dushooda allaha yeelo. Wallaahu ilaahay samiicun waa mid maqlid badan wax walboo lagu dhawaaqo, caliimun ogaansho badan wax walboo la sameeyo. Wa min alacraabi, laakiin baadiyaha dadka degan waxaa ku jira dad wanaagsan. Wa min alacraabi ree baadiyaha waxaa ka mid a man ruux yu'minu rumaynaya billaahi ilaah iyo walyawmi alaakhiri, ilaahay iyo maalinta dambe iyo dhimashada ayuu aaminsan yahay. Wayatakhidu haddana samaysanaya maa shayga yunfiqu uu bixinayo qurubaatin dhowaanshayaal cindallaahi ilahay agtiisa loogu dhowaado.
Wuxuu bixinayana Ilaahay inuu ugu dhowaado ayuu u niyeysanayaa, ridada iyo maxabbada Ilaahay uu ku gaaro. Wuxuu kaloo u niyeysanayaa wa salawaati arasuuli wa wasiilatan ilaa dacawaati arasuul wa salawaati arasuuli, rasuulka ducooyinkiisa mid lagu gaaro ayuu ka dhiganayaa. Maxaa yaele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qofkii wax bixiya, diinta Ilaahay u gargaara, masaakiinta martiqaada, agoonta u gargaara, sekada bixiya, qof sooman ee afuriya, ducooyin buu dadkaas wanaagga sameeyo oo dhan nabigu waa u ducaynayay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ku jira ruux wuxuu bixinayo in uu ku helo ridada Ilaahay, raxmadda Ilaahay, maxabbada Ilaahay iyo ducada iyo istikfaarta Nebi Moxamed Ilaah uu su'aalo, ruux rajaynaya baa ku jira reer baadiyaha oo dad mu'miniina baa ku jira weeyaan. Alaahooy baraaruge, innahaa nafaqadaa ay bixinayaani qurbatun dhowaansho weeye lahum ayagay u tahay, Ilaah bay ugu dhowaanayaan, ridadiisay ku gaarayaan. Sayudkhiluhum allahu, Ilaahayna wuxuu gelinayaa dadkaa wan wanaagsan fii raxmatihi, naxariistiisa uu Ilaahay dhex gelinayaa, raxmaddiisa iyo jannadiisa mu'miniinta uu diyaariyey ayuu dhex gelinaya Ilaahay. Ina Allaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Ilaahay waa kafuurun raxiim, kafuurun liahli daacatihi, raxiimun bihim xaysu wafaqahum lidaaca. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waasaabiquuna, kuwii horreeyey, saabiqiintii islaamka u soo horreeyey iyo iimaankii Ilaah rumaynta, kuwaasoo kuwii soo hormaray oo khayrka u hormaray, alawaluuna ee horreeyo islaamka u soo horreeyey oo min almuhaajiriina muhaajiriinta ah iyo wal ansaari ansaarba labadaaba ka mid ah oo asxaabtii nabiga ah, iyo waladiina qoladii ittabacuuhum waddadii asxaabta nabiga raacay biixsaanin ixsaan ku raacay oo waddadoodii ku taagan ilaa yowmi alqiyaama. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa xaggooda ka raadi noqday. Dadkaa oo dhan waxay gaarayaan martabadan allatii yascaa biha ilayha almu'minuun wa yatanaafasu fiiha almutanaafisuun. Ridada Ilaah bay gaarayaan, Ilaahay baa raadi ka noqonayo lidaacatihim iyaahu wa ijaabatihim nabiyah, aqbalidda ay Nebi Moxamed raaceen iyo daacada Ilaahay sameeyeen baa Ilaahay ku aqbalaya. Ayaguna raadi bay noqonayaan, thawaabka daacadooda iyo iimaanka ay ku gaaraan bay raadi ku noqonayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay baa raadi ka noqday. Wa raduu canhu, ayaguna raadi bay noqdeen. Ilaahay ridadiisa hana siiyo. Waacadda Ilaahay wuxuu u darba ama u diyaariyey lahum ayaga jannaatin, jannooyin buu Ilaahay u diyaariyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso taxtahaa taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoostooda waxaa maraya al anhaaru, webiyaalkii afarta ahaa oo caano iyo biyo iyo malab iyo khamro ah baa dhex hoos maraya. Khaalidiina xaalay ku waarayaan bay jannada gelayaan, fiihaa jannada dhexdeeday ku waarayaan, abaddan weligoodba halkaabay iskaga jirayaan. Waa meesha qofku wuxuu jecel yahay qof walba weligii inuusan dhiman, meesha laga helaa waa jannada. Caafimaad daa'ima meesha laga helaa waa jannada. Wuxuu qofku jecel yahay baa lay nolol daa'ima, dhallinyarnimo daa'ima, meesha laga helaa waa jannada. Daalika nicmadaa la soo sheegay alfawsu waa liibaan, waa liibaan aan liibaanu ka sii dambayn baa la yidhi. Waa liibaan alcadiimu ee weynin badan buu Ilaahay leeyihi, liibaan aad u weyn ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Hadda Ilaahay markuu fadaa'ishii mu'miniinta baadiyaha degan soo caddeeyey, bayana xaala haaulaa'i asaabiqiin, laakiin shataana maa bayna athanaa'ayn fa hunaaka qaala alaa inahaa qurbatun lahum. Kuwaanna waxaa lagu yidhi waa acadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru, jannooyin oo ay tajrii dureerayso taxtahaa. Meeshaan hadda waxa weeye waa kuwa kale min aa la soco jiray, tanna waxaa la yidhi jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso taxtahaa hoostooda, hoosteeda waxaa maraya alanhaaru, webiyaal baa iska dureerayaba. Marka arrintaas waa liibaan aad u weynin badan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala wa miman xawlakum, wa miman duul. Hadda waxa weeye wa miman xawlakum taana waa khabar muqadama, munaafiqiin munaafiquunadaasuna waa mubtada mu'akhara.
Wa minman xawlakum, gaararkiina kuwa deggan bay ka mid ahaadeen oo minal acraabi reebaadiyaalka ah, kuwa baadiyaha reebaadiyaha ah oo magaaladan Madiino guryahoodu idiin dhow yihiinoo meelahan dhowdhow deggan bay ka mid ahaadeen buu Ilaahay leeyahay. Munaafiquuna, munaafiqiin baa ka mid ah. Wa min ahli lmadiinati, magaalada dadkan reer Madiino, reer Madiino kuwa ahalka magaalada u ah oo deganna ayagana munaafiquun baa ku jira buu Ilaahay leeyahay, kuwaasoo maraduu ku taagnaadeen oo daa'imeen oo ku muruxsanaadeen oo ku sugnaadeen oo ku madax adkaadeen cala nifaaqi, munaafiqnimada, oo uu ka mid yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluula iyo Julaas nin la yidhaahdo iyo munaafiqa la yidhaah Abu Caamir Alraahib oo qisadiisu noo imaan doonto. Kuwaas munaafiqiintaahoo laa taclamuhum, Nabi Muxamedow aadan ogeyn, aad bay munaafiqnimada ugu macallin noqdeen oo ugu xeel dheeraadeen. Markaas bay ilna ku dhuumanayaan, ilna adinka idinkula joogaan, ilna gaaladay kula joogaan. Dad badan aan fahmi karin buu Ilaahay leeyahy, laakiin annagaa og buu kuu sheegayna. Laa taclamuhum naxnu annagabaa naclamuhum og buu Ilaahay yidhi. Sanucadibuhum, waanu cadaabaynaa munaafiqiintaas, maratayni, laba mar. Adduunka waa lagu baabi'inayaa, hadday dhintaana qabriga lagu cadaabayaa. Huma yuradduuna, kabacdina waxaa loo celinayaa markii qabriga laga soo saaro dabadeed ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaasoo cadiimin weyn, aladii acaddahu Allahu lilkufaari waalfujaar. Wa aakharuuna actarafuu bidunuubihim. Waxaa la yidhaha sideedaba ee dadkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam duulaanka Tabuuko markuu aaday ka haray, saddex qaybood baa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadkii Nabi Moxamed duulaanka aan u raacin oo ka haray saddex qayb baa loo qaybiyaa. Saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybta koowaadi waxa weeye waa munaafiqiintii aanu ka soo sheekaynay oo madaxa adkaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda u dhaaranayo oo kitaabka marayo oo la ceebeeyo oo la halaagayey oo cadaabta Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad oo nabiga duulaanka aan u raacino waa dad niman mu'miniina oo ilaa 10 bay gaadhaan iyo waa ka yar yihiin iyo intaba la sheego. Kuwaasoo waxa weeye Abulubaaba saxaabiga la yidhaa iyo ay ka mid yihiin Abulubaaba iyo qaybo kaleeto oo noo imaan doona baa ku jira. Qoladaas nabiga ma aysan raacin oo ayagana waxa weeye way hareen, munaafiqiinna ma ahayn, wehsi bay uga hareen, dembigoodiina way qirteen, naftoodiina ayagaa xukumay sida noo imaan doonta, ayagaaba naftoodii isxukumay baa la yidhi. Oo waxaa la yidhi naftooda waxay ku xidheen baa la yidhi markii ay maqleen dadkii ka haray nabiga calayhi salaatu wasalaam aayaadka ku soo degooday munaafiqiintii markay maqleen ayay waxaa la yidhi naftooda waxay ku xidheen masaajidka tiirarkiisii ay inta xar ka soo qaateen bay halkaa isku xirxidheen baa la yidhi. Markaasi weliba waxay dhaheen baa la yidhi, waxa weeye waxay dhaheen baa la yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in uu naga fura maahane qof kale oo naga furaysaa ma jirta bay dhaheen. Waa asxaabta nabiga qayb ka mid a, waa noo imaan doontaa qisadoodu, markaabaan ka sheekay doonaa. Qaybta saddexaad oo nabiga duulaankii oo u aaday Tabuuka ka harta waxa weeye waa qolada dambe oo saddexda saxaabi oo insha Allahu dersigeenna habeen dambe qisadoodu ku jidhaahe, saddex saxaabi weeyaan oo ayagana waxa weeye Nabi Moxamed duulaanka aanu raacin, duulaankii nabigu u baxay ma aysan aadin, way hareen, wax cudurdaarana ma aysan haysanin. Marka ayagana waxa weeye nabigu waa dib dhigi doonaa xukunkooda, 50 habeen baa waxa weeye la go'doomi doonaa oo aan qof la hadlaydo oo salaameehi jirin. Kabacdina Ilaahay baa soo deji doona toobakeenkooda aayadda ka hadlayda wa cala athalaathati aladiina khullifuu, way noo imaan doontaa insha Allah. Marka saddexdaas qaybood oo laba qaybood ka mida mu'miniin yihiin, hal qaybna ay munaafiqiintii ahaayeen, ayaa nabiga duulaanka u baxay ka hartay.
Ilaahay marka aayaddan wuxuu nagu leeyahay, hadda munaafiqiintii xuxumaa waanu ogaanay, ayaga waa la cadaabayaa, adduunka waa ku fadeexoobayaan, aakhirada waa ku fadeexoobayaan, cadaabka aakhire ayay gelayaan markay dhintaan. Nabigeenna waxaa sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, sida musnadka Axmed ibnu Xambalba ku qoran, Cabdullaahi bin Mascuud baa wuxuu yidhi: khadabanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed baa noo khudbeeyey, faxamida allaah wa ahnaa calayhi, Ilaahay buu u mahadnaqay, Ilaahay buu ammaanay. Huma qaala, nabigu wuxuu yidhi: inna minkum munaafiqiin, waxaa idinku jira munaafiqiin, faman samaytuhu falyaqum, qofkaan maanta magacaabo ha istaago. Huma qaala: qum yaa fulaan fa innaka munaafiqun, xataa samaa 36. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hebelow istaag, munaafiq baa tahay, ilaa uu ka magacaabo 36 ka mida munaafiqiintii, ilaa nabigu uu magacaabo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye qolada iyaga waanu soo ogaanay, kuwo kale hadda laga hadlayaa oo mu'miniin ah oo Nabi Moxamed duulaankii oo u baxoo Tabuuka iyaguna aan aadin. Wa aakharuuna wa qowmun qoom, qoomkaasu aakharuuna kale, kuwaasoo ictarafuu qirteen. Aakharuunada waa mubtada, ictarafuu waa laga sifaynayaa, khaladuu jumladeeduna khabar bay dhacaysaa weeyi. Wa aakharuuna kuwo kale kuwaasoo ictarafuu qirteen bidunuubihim, dunuubtii ay galeen oo ahayd Nabi Moxamed inay ka hareen bay qirteen, oo taasu qalad ay ku tahay. Khaladuu waxay ku dheeheen kuwaasi camalan saalixan, camal wanaagsan, waxay isku dheeheen camal saalixahoo wanaagsan, waa jihaadyadii horay nabiga la geli jireen iyo ictiraafkii ay dunuubtooda qirteen, iyo wa aakhara camal kale kaasoo sayi'an xun bay isku dareen, oo dibharidda nabiga ay ka hareenna camal xun baa lagu tilmaamay. Casallaahu dembigoodana waa qirteen, casalla naftoodayba xukumeenba kuwaas ooyay yihiin. Abulubaaba saxaabi la yidhaha baa ka mid ah oo la yidhaha Rufaaca binu Cabdilmundir, asxaabu sufa ayuu ku jiray. 12 habeen silsilad adag oo inta qoorta iskaga xiray, inta isku xiray baan rabaa, ayuu ku xiray uu masaajidka tiirkiisa isku xiray baa la yidhi. Gabadhiisa ayuu dhihi jiray salaadda marka la gaaro iga fur iyo wakhtigaan musqusha u baahanahay. Way isxukumeen, mid walbaa tiir buu isku xidhay. Markaasay dhaheen nafteenna tiirkaasaan ku xirnaanaynaa. Nabiga intuusan magaalada Madiina soo gaarin bayba isxukumeen calayhi salaatu wasalaam. Qalad baan galnay dhaheen, qaladkoodii bay garawsadeen. Ilaa 10 saxaabi bay gaarayeen, ama 8 ama 5, 3na waa la sheegaa. Markaabay qaladkay sameeyeen ka shallaayeen, Ilaah bay u tooba keeneen, naftoodiibay tiirar ku xirxireen. Qaladkaa aan galnay halkaa baanu ku xirnaanaynaa bay dhaheen, xataa yakuuna annabiyu huwa aladii yudalliqunaa, ilaa nabigu ou na furo oo meesha naga furo. Nabigu markuu soo laabtay buu arkay iyagoo meel ku xirxiran. Muxuu yidhi: man haaulaa, kuwaani waa kuwee? Waxaa loo yidhi duulaanka markaad u baxayday bay kaa hareen, munaafiqiinna ma aha. Markaabay sidaan ku dhaarteen inay samaynayaan. Nabiguna wuxuu yidhi: aniguna Ilaah baan ku dhaartay xarigga ka furi maayo, una cudurdaari maayo, maxaa yeele duulaankan u bixi rabay bay kas uga hareen, aniga ii raaci waayeen iyo muslimiintii, ilaa Ilaahay ka toobad aqbalo, aniguna waa ka warsugayaa buu yidhi. Ilaahay baa aayaddan soo dejiyo, casa allaahu an yatuuba calayhim ina allaaha kafuurun raxiim. Casaa hadday qur-aanka ku soo aroorto oo rabbi xaggiisa iyo nabiga iyo ka soo aroorto, waxaa la yidhaha taraji ma ahee waa xaqiiqay ka dhiganta. Casallaahu Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yatuuba calayhim, inuu ka toobad aqbalo. Ina allaaha Ilaahay kafuurun waa mid dembi dhaafid badan, raxiimun oo raxmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa laga toobad aqbalay. Ma nabiga markaa calayhi salaatu wasalaam laga toobad aqbalay ayuu waxa weeye xariggii ku xirxirnaayeen ka furay. Marka hore ay waxa weeye meesha isku xirayeen baa la yidhi, ay waxay dhaheen markii la furo xariggii laga furay baa la yidhi, ay waxay dhaheen nabiga Ilaahayow xoolaheenni waa kuwaan aan duulaanka markaad u baxayday aan kuu raa aan inaan sahay u qaadanno oon ku baxno xoolihii la rabay oo aan ku bixi weyni waa kan, qaad oo sadaqeey oo markaa Ilaahay noo bari dembiga inuu naga mayro. Nabigu markaasuu yidhi hadda waxa weeye xoolaheen ee inaan anugu xoolihiinna wax ka qaado layma amrin, xoolahooda thuluth ka mid ahayna waxaa la yidhi dheheen naga qaad.
Nade toobakeenkoodii iyagaa isku xukumay in ay xataa xoolahoodii sadaqaystaan. Ma arrintaasna waa muctabar oo waxay ka dhigan tahay jaariyatun majriya alkafaara baa la yidhaahdaa. Naga qaad bay dhaheen. Nabigu markaasuu qaaday xoolahoodii, saddex meelood meel baa la qaaday. Sekana maahayne, waa maxaa? Waa sadaqo. Maxaa yeelay sadaqadu gefka ayay waxa weeye mayrtaa baa la yidhi, oo ay daminaysaa khadii'adaadii kaa daminaysaa oo kaa dhaqaysaa, sida dab holcaaya markii biyo lagu shubo oo kale ay macnaha u damiso weeye. Carada Ilaah bay sidaasoo kale kaa daminaysaa oo qofka looga joojinayaabaa la yidhi. Waxa weeye Ilaahay caradiisa ayay joojidaa, qadab aljabbaar, dembigana waa lagu mayraa. Marka sadaqadoodii xoolahoodii xataa ay ku bixi waayeen waa sadaqeeyeen. Nabigana ka aqbal baa la yidhi oo ka qaad. Khud qaad min amwaalihim xoolahooda sadaqatan sadaqa ka qaad, sadaqadaasoo tudahiruhum aad ku dahirayso, wa tusakiihim aad ku nadiifinayso, oo taskiyadu waa dahirid nafteeduye, bihaa sadaqada dunuubtooda aad uga dahirinayso. Wa salli calayhim u duceey. Inna salawaatika waa qiro, inna salaatakana waa qiro. Qirada abicamarku inna salawaatika weeyi, ducayaalkaagu waa jamac, ama inna salaataka ducadaadu sakanun raxmad weeye, lahum ayagay raxmad u tahay. Waa duma'niinana waa la yidhaahdaa. Oo markaas sidaa sadaqada uga qaad baa la yidhi. Sidaas baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu amray baa la yidhi. Hadda waxa weeye inna salaatakana waa la akhriyey, inna salawaatikana sidaa aanu sheegnay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nuucaa baa la amray sala allahu calayhi wasalam. Waa waxay u tahay sadaqada ee ducadaadu waxay u tahay mid ayaga mayrayso raxmad iyo u noqonaysee, mid waxaan rabaa raxmad u noqonaysa iyo sakane ka qaad nabiga ilaahayo. Wallaahu Ilaahay samiicun waa mid maqlid badan wax walboo lagu dhawaaqo, caliimun oo ogaansho badan. Alam yaclamuu miyaysan ogeyn buu Ilaahay yidhi, miyaysan ogsoonayn buu Ilaahay leeyahay kuwaa tooba keenay, anna Allaha Ilaahay huwa Ilaahay yaqbalu tawbata, toobada inuu aqbalo, can cibaadihi addoommadiisa xaggooda ka aqbalo, wa ya'khudu asadaqaati sadaqooyinkana Ilaahay ou qaato oo aqbalo. Qofkii niyada u khallisa sadaqadiisa waa la aqbalaa, qurbaankiisa waa la aqbalaa, toobakeenkiisa waa la aqbalaa, Ilaahay inuu aqbalayo. Wa anna Allaha Ilaahay huwa Ilaahay attawaabu waa midka toobad aqbalka badan, alraxiimu oo raxiimka oo raxmadda badan, kaafiri dembi, qaabili tawbi, shadiid alciqaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas weeyi. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi waxaad ku tidhaahdaa kuwaan mutakhalifiinta ah oo dib maray, kuwaan dib maray waxaad ku tidhaha nabiga ilaahayo, wa qul lahum ow linnaas, humaa qowlaani lilmufasiriin. Wa qul waxaad u tidhaha lahum ayaga ama dadkoo dhanba waxaad u tidhaha nabiga ilaahayow, icmaluu camal fala waxaad doontiin sameeya, fasayara allaahu Ilaahay wuu arkayaa camalakum camalkiinna Ilaahay wuu arkayaa, camalkiinnu Ilaahay arki doonaa. Markaaba wax walbood qabataan Ilaah baa idinka amaalmarinay. Waxa weeye waa macnaha, waxa weeye waa bimacna hanaa'i calayhim waadducaa'i lahum. Fasayara allaahu camalakum wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisuna camalkiinna waa arkaya, waalmu'minuuna mu'miniintuna camalkiinna way arkayaan, waxaad samaydaan kulligood way arkayaan. Wasaturadduuna waxaa laydin celinayaa bacfiga markii laydin soo bixiyo ilaa caalimi alghaybi, ilaaha wax walba ku caalima, washahaadati shayga jooga oo xaadirkaana ku caalima. Fa yunabbi'ukum Ilaahay wuxuu idin khabrayaa bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala, markaabuu idinka amaalmarinaya. Wa aakharuuna kuwo kale waa kuwii la dibdhigaye, waa oo macnaha waxaan rabaa ee duulaanka iyaguna ka haraye, murja'uuna ama murja'uuna waa la dibdhigay liamri illaahi ay lixukmi illaah, liamri illaahi Ilaahay amarkiisa iyo qadihiisa baa loo dibdhigay. Imaa yucadibuhum in uu Ilaahay cadaabo oo ayagoon toobo keenin ou Ilaahay dilo masalan, wa imaa yatuubu calayhim ama Ilahay inuu ka toobad aqbalo. Hada tardiid binnadari liictiqaadina fiihim, wa ilaa faallaahu caalimun bicayni maa huwa faaciluhu. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalo waa noo imaan doontaa. Wa imaa hunaa lishaki binisbati ila almukhaadab, wa ima lilibhaam binisbati ila Allah.
Bimacnaa abhama xaala almukhaadabiin wa imaa yatuubu calayhim. Waa kuwaasu waa kuwee baa la yidhi. Waxa weeye wallaahu ilaahayna caliimun waa mid ogaansho badan, xakiimun oo xikmad badan, oo wuxuu sameeyaba macnaha ku xikmad badan. Waa saddexda qisadoodu noo imaan doonto: Muraara binu Rabiic, Kacab binu Maalik, Hilaal binu Umaya. Ayaguna duulaankiibay ka hareenoo waxay u isheen baa la yidhi naftooda wixii ay rabtay iyo adduunyadii iyo wesi bay uga hareen duulaanka, munaafiqnimo ugama harin. Nabigu markuu yimidna cudurdaar ma aysan samaynin, waxa weeye sida nimankan oo kalena naftooda ma aysan xukumin. Nabigu markaasuu amarkooda dib dhigoo sida noo imaan doonta arrinkoodu nabigaa dib dhigay. Dadkii oo dhan baa la yidhi ha la hadlinina, yaan la salaamin, ilaa xataa la yidhahdo dumarkiina ka fogaada la yidhaahdo, ilaa toobakeenkoodu ka soo degooto. Ayadda ka hadleena waa noo imaan doonta insha Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waaladiina ittakhaduu masjidan diraara. Waxaa la yidhi masjid la yidhaha masjidu diraar baa jira, masjidu diraar masjid la yidhaha baa jira. Marka waxaa looga jeedaaha la yidhi imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim. Marka la leeyahay Ilaahay inuu cadaabo haddii aysan tooba keenin, wa imaa yatuubu calayhim, wallaahu Ilaahay caliimun waa mid ogaansho badan, xakiimun oo xikmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waaladiina ittakhaduu masjidan diraara. Munaafiqiinta waxaa ka mid a waladiina kuwii ittakhaduu samaysteen buu Ilaahay yidhi masjidan samaysteen diraaran dhib dartii ay dhibayaan munaafiqiinta. Waxaa ka mid a qayb aad munaafiqnimada ugu xeel dheeraatay oo markaa dhisteen meel ay ku kulmaan oo sharta ay ku maamulaan. Masjidkaas masjidu diraar baa loo bixiyey, masjidkii dhibka. Wa samowhu masjida mudaaraatin lilmu'miniin ay ku magacaabeen, masjidkii mu'miniinta waxa weeye lagu dhibaataynayey. Markaasaa waxaa lagu magacaabay masjidu diraar. Waxay u samaysteen dhib daraaddeed iyo wa kufran gaalnimo daraaddeed, iyo oo kufran oo waxa weeye ay gaalada kufriga ay qarsanayaan inay ku hirgeliyaan bay rabaan, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina la kala geeyo. Dad baa maanta waxay dhisayaan masaajid, markaabay waxay odhanayaan masjidu tawxiid aanu ku magacaawno. Midkaas jumcada iyo jamaacada lagu tukado waa inay kala jabtaahoo kan mid bay midka ag dhisayaan. Maxaa yaele nimanka munaafiqiinta hadda aanu ka sheekay doonno waxay dhiseen masjid bay dhiseen, masjidkii wanaagsanaa oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu galay waxaa la yidhi kow wuxuu soo galay meel la yidhaahdo Quba ayuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa qaryo yar bay aheedoo 2 mayl junuubulmadiina u jidha oo aad meel waxa weeye u wanaag badan ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ithniin iyo Talaadiyo Arbaca iyo Khamiis waa kii joogay oo aan siirada uga soo sheekaynay. Masjid la yidhaha masjidu Quba ayaa laga aas-aasay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinka uu yimidba masjidkaas baa laga aasaasay. Marka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam masjidkii nuucaa ahaa oo meeshaa markuu galay laga dhisay ay midka ag dhiseen. Haddee qofkii masjid meel ka dhisan jamaacadiioo kulansan fitno daraaddeed iyo caqiida xumada, caqiidada xun oo asaga oo wato iyo tawxiidyada uu qaybinayo dadka raba inuu baro oo masjidkaa masjidka ag fura oo markaa muslimiintii sidaa u kala qaybiya, waa dhaqankii munaafiqiinta oo kale weeyaan. Nimankan masjid bay samaysteen. Qisadooduna haddii aanu waxa weeye soo koobno waxay ahayd baa la yidhi sida macnaha la caddeeyey oo la sheegay. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Abucaamir Alraahib, nin la yidhaah baa jiray Abucaamir Alraahib. Abucaamir Alraahibka waa ninkii nabiga uu ku magacaabay Abucaamir Alfaasiq, Abucaamirkii faasiqa ahaa. Wuxuu dhalay saxaabi wanaagsan oo la yidhaha Xandala, saxaabi la yidhaha Xandala oo markii uu dhintay nabigu uu arkay calayhi salaatu wasalaam malaa'igtoo mayraysa, qasiilul malaa'ikaaba loo bixiyaba. Saxaabigii malaa'igtu ay mayrtay markii naftu ka baxday, nabigaa arkay calayhi salaatu wasalaam ayadoo naftu markay naftu ka baxday jihaad buu ku dhintay, malaa'igtii oo mayraysa buu arkay. Khasiilul malaa'ika saxaabi loo bixiyey ayuu nabigu oo macnaha waxa weye oo nabiga rumeeyey ayuu dhalay gaalkaas. Bal fiiri, gaaladiiba waxa weye Ilaahay wuxuu ka soo saaray sida hadda Abujahal oo kaleeto, laba saxaabi buu dhalay, gabar saxaabiyada iyo wiil saxaabi ah oo hadda kahor aan magacooda soo sheegnay.
Gaaladiibuu Ilaahay wuxuu ka soo saarayaa qof wanaagsan oo mu'mina buu Ilaahay ka soo dhex saaray. Marka nin waxaa jiray magacaa hadda aanu sheegnay leh baa jiray oo Abu Caamir Arraahib marka hore loo oqoon jiray. Waxaa la yidhi ninkaasu wakhtigii jaahiliga ayuu ku biiray diinta nasaarada ama kirishtaanka ayuu ku biiray. Nabigeennu magaalada Madiina markuu soo galay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi baa la yidhi, diintan aad la timid waa maxay? Anaaba diin fiican dadka bari jiray. Markaasuu nabigu yidhi, bilxaniifati diini Ibraahiim, diintii toosneed baan wadaa anugu. Abu Caamir baa wuxuu yidhi, anaa diinta fiican ku taagan. Nabigu markaas wuxuu yidhi, maye, kuma taagnida, anaa ku taagan. Nabigiibuu muran la soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu gaalkii wuxuu yidhi, maye, diinta aad waddo Nabi Moxamedow adugu waxbaad ku dardartoo mid xaqa maaha. Nabigu markaasu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam diin, faqaala lahu nabiyu maa facalta? Maa facaltu buu yidhi, walaakin ji'tu bihaa baydaa'a naqiya, anigu diin saafi baan wadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Caamira marka habaartamo wuxuu yidhi, amaata allaahu alkaadiba mina dariidan waxiidan qariiban, labadeenna midka beenta sheegaya Ilaahay ha dilo isagoo la cirdeeyey oo keligii ah oo qariib ahoo waddankiisii ka maqan, naftu ha ka baxdo aakhirkiisa. Isagii baa sidii ku dhacday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, aamiin, allow aqbal buu yidhi. Awel wuxuu isku lagu magacaabi jiray Abu Caamirkii suufiga ahaa oo cibaadada badnaaye. Waxaa nabigu maalinka u bixiye baa la yidhi Abu Caamir Alfaasiq ayuu nabigu u bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Dagaalkii Uxud markii la gaaray, Abu Caamir waxaa la yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam u dhaarto handaday oo wuxuu yidhi baa la yidhi, qof walba oo duulaan dagaalkaaga hor yimaada anigu waan saacidi doonaa, oo mar walba qoom walba kula dagaalamaya anigu waan la soo safanayaa, adaana dagaal kula gelaya. Mar walba Nabi Moxamed inuu la dagaalamo isku diyaari jiray. Dagaalkii Xunayn markii la soo gaaray sanadkii 8aad oo Maka la furtay kabacdi, oo nimankii reer Hawaasin ah ay macnaha guul darraysteen, ayuu Abu Caamir quustay Nebi Moxamed inuu la dagaalami karo ka quustay. Markaasuu iskaga baxay waddankii oo dhan, waa cararo, waddanka Shaam buu aaday. Maxaa muslimiinta inay guulaysteen buu arkay, waddanka Shaam buu u cararay. Munaafiqiintou marka magaalada Madiina joogay ayuu fartiin u soo faray. Wuxuu yidhi, diyaarsada hubkiinna, diyaarsada waxa weeye dagaalka waxaad ku geli lahaydeen, ha la ii dhiso masjid. Waa masjidka hadda aanu ka sheekay doonno oo qur-aanka lagu sheegay oo nabiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Masjid saldhig noo noqda oo aan jamaaco ku aas-aasanno oo aan ku soo degoodo markaan idiin imaado oo aan balaayada uga tashanno ii dhisa buu yidhi. Anigu waxaan aadayaa ninkan la yidhaha Qaysar oo reer Ruum u taliya, waddankaas baan aadayaa. Waxaan la imaanayaa ciidan baan soo wadayaa gaalo ah oo fara badan. Waxaan saaraynaa Nebi Moxamed iyo asxaabtiisaan Madiine ka saaraynaa. Ee munaafiqiinay hadda waan sognahay, noo sii habeeya meel. Markaasay dhiseen masjidkii Qubo oo Nabi Moxamed maalinkuu Madiine soo galay la dhisay oo wanaagga badnaa, ay garabkiisa mid ka dhiseen, Masjidu Diraar la yidhaahdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay marka la hadleen, waxay dhaheen, nabiga Ilaahayo, waxaanu doonaynaa masjidkan inaad timaado oo macnaha aad ku tukato ayaanu doonaynaa. Masjid baan dhisnay, dadka dhibaataysan baanu ugu talagalnay, dadka aan gaarin jamaacada meel dheer inay u aadaan baan ugu talagalnay. Habeenkii roob da'ayo jamaacada lama soo aadi karo, habeenka qabowgaa lama soo aadi karo. Nabi Moxamedow, waxaan doonaynaa inaad noo timaado oo aad ku tukato ayaanu doonaynaa, oo markaa waxa weeye aad noogu ducaydo meel barako badan ou noqdo oo la yidhaah masjidkaa Nebi Moxamed baa tegey oo dadku soo wada aadaan. Bal khiyaanada fiiri, maalinkaa la furaya waxay rabaan haddii Nabi Moxamedaa yimid ay la maqlo, dad badan baa salli ka dhiganaya, dadkaasay rabaan inay ku kala jebiyaan bay rabaan. Nabigu markaasu wuxuu yidhi, war anigu duulaankii Tabuukaan u socdaa, halkaa baan aadi rabaa, markii aanu soo laabanno ayaan idiin imaan doonaa oo aan ku tukan doonaa. Nabigu duulaankii Tabuuka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo laabtay oo magaalada Madiina u soo dhow yahay, ay munaafiqiintii haddana u yimideen. Muslimiin bay iska dhigayaan, laba shaatilayaal. Markaabay dhaheen, hadda noo imaad, ballantaadii baa la gaarayey. Nabigu markaasuu yidhi, qamiiskayga ha la ii keeno.
Waxaan rabaa inaan masaajidkaa tago oo aan ku soo tukadaan doonayaahe. Ilaahay baa wuxuu ku soo dejiyey aayad khabarkoodii aayadda ka hadlaysa iyo ujeeddada masjidka ay ugu talagaleen ayuu Ilaahay uga sheekeeyey. Waa loo waxyooday. Laa taqum fiihi abaddan baa la yidhi, weligaa cagtaada ha dhigi Nabi Muxamedow. Ujeeddada loo aasaasay nuucaa weeye. Nabigu markaasuu calayhi salaatu wasalaam jamaaca asxaabta ka mida buu diray. Waxaa ka mid ahaa raggaa la diray saxaabi la yidhaha Maalik ibnu Dukshum. Asxaabuu nabigu diro, wuxuu yidhi soo dundumiya, oo haddana waxa weeye caws iyo waxyaabahaasuu ku dhisnaaye, guba asaga dhanba, meesha uu ku oolaa jirana ka dhiga buu yidhi, makaanka qashinqubka, neefkii baktiye iyo waxyaabaha qashinka layska xaaqo iyo kulli waxaasoo dhan meel lagu shuba ha laga dhiga buu yidhi. Ninkii Abu Caamir ahaana wuxuu ku dhintay waddanka Shaam qariiban waxiidan, asagoo qariib ahoo waxiidahoo keligii ahoo dariid ahoo la raacdeeyey oon cidna haysan, leanna habaarkii nabi habaarku isabaaray, nabiguna aamiin ou yidhi calayhi salaatu wasalaam baa ku dhacay. Waa la gubay masjidkii, dab bay qaateen asxaabtii, dab bay ku dhejiyeen, wow holcay, ulihii xumaa soo harharay waa la jejebiyey, meeshiisii oo dhanna waxaa laga dhigay qashinqub baa laga dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu marka noo sheegayaa masjidka arrintiisii buu Ilaahay noo sheegayaa subxaanahu wa tacaala, Masjidu Diraar la yidhaahdo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddaba masjidkii waa kan. Waaladiina kuwiibaa ka mida munaafiqiinta, qoladiibaa ka mida buu Ilaahay yidhi, ittakhaduu samaysteen masjidan diraaran, dhib ay dhibayaan muslimiinta dartood ay u samaysteen, iyo wa kufran gaalnimo, iyo wa tafriiqan kala geyn bayna almu'miniina la kala geeyo, iyo wa irsaadan sugid iyo dhufays in looga dhigo oo lagu sugo liman ruuxaaraballah Ilaahay la dagaalamay, waa Abu Caamir, iyo wa rasuulahu rasuulkiisaba min qablu, intaan la dhisin masaajidkan ninkii Nabi Moxamed cadowgiisa ahaan jiray bay sugayaan inuu u yimaaday doonayaan. Ninkaa ayay ay suga macnaha waxa weeye, oo waxay dhihi jireen baa la yidhi masjidkan waxa weeye muslim waxay ku dhibayaan nabiga ilaa iyo muslimiinta. Waxay dhihi jireen idaa rajaa Abu Caamir sallaa fiihi, haddii Abu Caamir yimaado ku tukanayaa, wa idaa qadima hadduu soo galo dahara calaa Muxamed, Nabi Moxameduu ka adkaan doonaa. Marka ninkaabay ku sugayaanoo u dhiseen. Haddii la su'aalay oo la yidhaahdo war maxaad uga jeedaan, waxay odhanayaan ood u dhisteen masjidka markii la yidhaahdo, walaa yaxlifunna dhaarteene oo dhaarteene, waxay ku dhaaranayaan in aradnaa maa aradnaa, annagu ma aanun doonin ila alxusna, khayr iyo wanaag, dhimrin masaakiinta loo dhimriyo, watawsicati cala almusalliin, dadka tukanaya in masaajidyada loo waasiciyo maahane wax kale annagu ma aanu doonin. Wallaahu Ilaahay yashhadu, wuxuu Ilaahay og yahay oo mara ka yahay oo la socdaa, innahum ayagu lakaadibuuna, beenalayaal inay yihiin. Nabiga Ilaahay wuxuu ka manciyey masjidka inuu ku tukado. Laa taqum, ha istaagin baa la yidhi, fiihi masjidka abaddan, weligaaba weligaa ha istaagin. La masjidun masjid, masjidkaasoo usisa lagu aas-aasay maalinkii la dhagax dhigayo ugu horraydaba, cala taqwaa, cabsida Ilaahay dusheeda, min awali yawmin, maalin markii ugu horrayday oo la dhisayey oo adiguba aad soo gashay Qubo, ma midkii la aas-aasay ayaa xaqu xaqnimo badan an taquuma fiihi inaad istaagto. Masjidu Qubaa xaq u leh inaad istaagto ku tukato, laakiin midkan ha isku aadin, kanu khayr ma lahane. Kan ujeeddada loo dhisay acmaashu waa niyow yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waxa dhan oo loo niyeystaba waa lugooyo, waa in muslimka lagu dhibo, gaalnimada lagu kobciyo. Tilmaanta saddexaad, muslimiinta tafaraaruq iyo lagu abuuro mushkilad. Tilmaanta afraad, lagu sameeyo dadka acdaada ah baa looga dhigayaa dhufaysoo lala sugayaa inay soo galaan oo saldhig ka dhigtaan, sida hadda kuwa bidcooyinku ay dhistaan oo kaleeto. Fi an taquuma fiihi, kaas baa ku xaqnimo badan an taquuma fiihi, dhexdiisa inaad istaagto. Fiihi waxaa ku sugan masjidu Qubaa. Bal fiiri sida loo ammaanay ahlu Qubaa, waa la ammaanay. Rijaalun niman, nimankaasu yuxibuuna jecel an yatadaharuu, in ay isdahiriyaan oo dembiga iska dahiriyaan, munaafiqnimada iska dahiriyaan, kibirka iska dahiriyaan, bidcinimada iska dahiriyaan, nijaasta iska dahiriyaan. Dad baad maanta waxaad arkaysaa walaalayaal, Nijaasta aan iska dhowraynin. Oo haddii aad tidhaa war kabaha nijaasta ah dhib malaa buu ku leeyahay. Qaarkood waxaa la sheegay musqusha dhexdeeda in ay dhaheen hadde salli iyo dhanba lamaba dhigto, meel walba oo ay ku tukanayaan, meesha aygu marayo, meesha aygu macnaha waxa weye nijaaseeyey, waxa oo dhan waxba qayma uguma fadhiso, bes waa iskaga tukanayaan. Xataa musqulaha qaarkood meelaha shaqooyinka gaalada marka la joogo musqushiibuu kuleeyahay dhexdiisa iskaga tukanayaa. Qaar nuucaa sameeyey baa la xaqiijiyey. Marka waxa oo dhan haddee qofku hadduu salaadiisa uusan dahaarada ilaalin oo uusan dahaaro iyo waxa oo dhan uusan fiirinayn, aad bay u dhib badanta. Ilaahay baa jecel dadka isdahiriya. Nabi Maxamedna dahaarada aad buu u jeclaa. Wuxuu arkay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam nin weese qaatay oo meel yar oo lamca bir aan biyuhu gaarin buu arkay oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu wuxuu yidhi waylun lilacqaab, waylun lilacqaab, dadka cirbahooda biyaha aan gaarsiin halaag baa u sugnaaday. Wuxuu kaloo nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam laba qabri oo la cadaabayo oo qayla ka yeerayso baa nabiga la maqashiiyey. Labadaa qabri oo la cadaabayo dadka ku jira mid ka mida waxaa loo cadaabaa buu nabigu yidhi nijaasta iskama uu dhowro, bawlka iyo nijaasta iskama dhowro. Ahlu qubuurka cadaabta la cadaabo midda ugu badanna waxay ka dhacdaa nijaasta iska dhowri waayeen. Marka nijaasta haddaan la iska dhowrin waaba lagu halaagsamayaa, salaadaadu ansixi maydo. Waa inuu qofku ilaaliyo markuu weyse qaadanayo, markuu istinjoonayo, markay janaabada uu ka qabaysanayo, gabadhu markay xaydka iyo nifaas ka mayranayso, meesha uu ku tukanayo, dharka uu ku tukanayo, jirkiisa dharkuu biyaha uu dharka ku biyo raacinayo, kulligood waa inuu dahaaradiisa qofku ilaaliyo. Li'anna Ilaahay fiiri wuxuu jecel yahay fiihi masjidkaa waxaa ku sugan baa la yidhi rijaalu niman, nimankaasoo yuxibbuuna jecel an yatadaharuu in ay isdahiriyaan oo wax walba oo xun iska dahiriyaan. Wallaahu ilaahayna yuxibbu almudahhiriina, kuwa isdahiriya Ilaahay baa jecel subxaanahu wa tacaala. Kuwa isdahiriya Ilaahay baa jecel. Nabigeenna waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam sida axaadiista ku soo aroortay oo xadiiska sida Ibnu Khuzayma oo wariyey fii saxiixihi, nabigeennu wuxuu yimid masjidu Qubaa, dadkii joogay buu u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi baa la yidhi ina Allaha tacaala qad axsana calaykum athanaa fi duhuuri fii qisati masjidikum. War Ilaahay baa dahaarada idinku ammaanaye, maxaad dahaarada laydinku ammaanay maxay tahay? Markaasi waxay dhaheen baa la yidhi hadda annagu nabiga Ilaahayow waxa weeye dahaarada ayaanu ku dadaalnaa, sida gaaladoo kale ma nihine, nijaasta ayaanu waxa weeye ayaan iska dhaqnaabay dhaheen. Xadiis kaleeto Imaamulbazaar oo wariyey waxay dhaheen annaga waxaanu samaynaa ee dhagaxa iyo biyaha ayaanu ku wada istinjoonnaa weeye. Marka waa la ammaanay oo nuucaabaa lagu ammaanay dahaarada inay ku dadaalayaan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dahaarada marka oo lagu dadaalo oo qofka uu isdahiriyo xadadka iyo janaabada iyo nijaasta oo dhan, wa haadaa qowlu akthar almufasiriin, waa sida wanaagsan. Dahaarada waxay kaloo noqon kartaa dunuubta iyo macaasida iyo kulli waxa oo dhan, qofku waa inuu iska dahiriyo wax walba oo xun iska dahiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay noo fadilayaa oo qiimaha uu leeyahay noo sheegayaa masjidka la yidhaha Masjidu Taqwa calaa Masjidi Diraar, masjidkan Masjidu Qubaa oo cabsida Ilaah lagu aasaasay fadliga uu leeyahay. Afaman ruux assasa aasaasay bunyaanahu masjidkan dhismadiisa calaa taqwaa cabsi korkeed oo minallaahi rabbi xaggii ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raadi noqosho Ilaahay raadin ou raadinayo, qofka ku dhisay oo daacada Ilaah isagoo ku taagan dhisay masjidkaa miyaa khayrun khayr badan aman mase ruux baa khayr badan ruuxaasu assasa aasaasay bunyaanahu masjidkan dhismadiisa diraar calaa shafaa jurufin god qarkiis ou meel ka dhis, meel fiican xataa kama dhisin, godkaasoo haarin sii dumaya, fanhaara markaasu wuxuu la dumay bihi qofkii dhisayey ayuu la dumay. Hadduu xataa kula dumi lahaa oo dhismadiisu ay meel bannaan kula dumi laheed waxbaa la raadin lahaaye, fii naari jahannama ayuu kula dumay.
Bimacnaa waxa ay dhiseen waa god qarkiis iyadoo laga dhisay naareed baa lagu matelayaa, oo waxa weeye sii dhici raba. Maxaa yeelay waa wax aan raad ee aan sii daahaynin oo aan khayr lahayn, waa baatil iyo nifaaq oo waxaa lagu shabahayaa darafal waadi awil jabali alladii ashfaa cala suquud. Marka yaa khayr badan labadaa isku fiiriyo, qofkaan wanaagsan camalkiisu wuxuu ku dhisan yahay taqwo iyo ikhlaas iyo iimaan, waa shay soo jireenah sida beytka Ilaahay lagu dhiso oo kaleeto. Amaa kuwaan munaafiqiinta camalkoodu wuxuu ku dhisan yahay camalu ahli nifaaq wadalaal, wax asagu khayrla ma ahanoo sii daahaya ma aha. Labadooda ayaa khayr badan, waxaa khayr badan midkaa taqwada Ilaah lagu aasaasay. Wallaahu Ilaahay laa yahdi alqawma, qoom ma hanuuniyo, qoomkaasoo addaalimiina, qoomka daalimiinta ah Ilaahay maba hanuuniyo. Haddana waxa weeye nimankan mar walbaba shaki iyo waxa weeye qalbigooda waxaa mar walba ku taagan shaki iyo nifaaq iyo caro iyo irtiyaab bisababi hadmihi yaxsibuuna annahum kaanuu fii binaa'ihi muxsiniin. Marka waxa weeye mar walbaba shakigaasa kusii taagan baa la yidhi. Markaasuu waxa weeye markii la gubay hadde shakigii baa kusii batay. Laa yazaalu bunyaanuhum, dhismayaalkoodu ka suuli maayo, alladii kaasoo banow ay dhiseen riibatan, shaki inuu kusii oon abuurayo fii quluubihim qalbiyaalkooda, shaki inuu yahay oo qalbigooda ku sugnaanaya kama suulayo mar walbaba, ilaa an taqataca quluubuhum, qalbiyaalkooda inay googo'aan oo ay waxa weeye milmaan mooyee, oo ayagu markay dhintaan oonbaa shakigaa suuli karaa. Hadday dhintaan adduunya waa ka tageenba. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa mid ogaansho badan, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mid ogaansho badan wax walba ay sameeyaan munaafiqiintu og, xakiimun oo xigmad badan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii tafsiirka. Ilaahay nifaaqa ha naga badbaadiyo, khaatumada Ilaahay ha noo suubiyo, xubbiga rasuulka Ilaahay ha nagu irsaaqo, dadka caqiida xumada iyo fitnada la wareegayo oo dhan kulligood Ilaahay jidkooda xun ha naga badbaadiyo. Darsigeenna caawa tafsiirka Qur-aanka intaasan kusoo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.